Somali men are trash. A statement Halimos used to make a bounty in Twitter and also YouTube.
A lot of Somali men are feminine. And I'm not dissing all Somali men, but I do find a lot of Somali men to be extremely, like, they're very effeminate. They have a lot of feminine characteristics.
Somali boys, first of all, listen to me. They're ugly.
Am I dumb? Are you dumb? Like, someone's dumb. Girls, seriously, we need to start stepping up.
Abaayo, maxaa haysaano? Ku haystaa qof ilaah look dabada fiiri caadi madiida qof ku haystaano abaayo seetahay iwar iwar maxaa haysaa baryahan maxaa cusub no? You want some qaad, abayo? You want some qaad? Here, here, qaad.
First of all, I'm not here to roast Halimos and be like, how dare you, Naya? No, and the reason is you can't tell if they are serious or actually just a trolling. Either way, I want also to ask a couple of Halimos why Somali men are trash. That's how we welcome people here in this channel.
Bada kuuna hordhagaa idalacsanay waa iska tegaya wallahi saa xal maaha waa iska laabtaa.
Anyways, welcome to Lil Basto. Mininka mininka waaye. Let's react to this Halimos.
Okay.
Nimanka Soomaaliya ma yaqaanaan wax romantic ah. Waa ku jecel iska alwaaxyo meel iska taagan. Alwaax xagga waa ku jecel iska qalano maxaa ku falas aad. Waana wuxuu wax dhadhan leeyihiin macnaha. Laakiin alwaaxyo meel taagan yaa ka qaadi kara. Siba kuwa qurbaxaba ka sii daraanba. Yaa waxay ku shukaansay oo ku soo wacay halo hooyada meeda. Caruurtiina waa intee bay ku leeyihiin. Maanta intaas kaa leeyihiin. Xitaa waxba kugu diri maayaan.
Honestly, we watch Shah Rukh Khan. Isn't that romantic enough for you?
Romantic as in?
Camal inaa qaadidoo kale, like carrying her.
No one is risking his ribcage by carrying a Somali girl, especially if he is a Somali guy. Just look at me, bro.
Adi, don't say we and Somali guys, ma garatay. Adiga lagu baasta keliya le waasaa.
Nacala ya bas leeshaysa.
Nimanka Soomaaliyeed waxa ay rabaan inay naag cad kaliya guursadaan, sababtoo ah dhaqan ma fiirinayaan, akhlaaq ma fiirinayaan, diin ma fiirinayaan, kaliya ma caddahay bisay u guursanayaan.
Chemistry has never been simpler. When you add white and black, you get mushakal. For example, when you add Vimto and you mix it with ano, aka milk, you get mushakal. Now you know why we want light skin Halimos, aka white chicks. It is for the kids, not us, since we are black.
Nimanka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay guursadaan naag lacag leh, sababtoo ah masaariifta reerka iyo kirada reerka iyo wax walbo loo baahanyay in islaamta bixiso, asagana uusan waxba qaban oo guriga iska jiifsado, shaxaadkiisana uu ka helo.
These days, wallahi, she left his hand. She's broke and I'm broke. Ah. Halima from the US is calling. It is the only time Somali men do gold digging. Hello, Shukulatina, baby.
Sideedaba ragga Soomaaliyeed cuntada sida loo kariyo ma yaqaanaan, oo mideeda kaleeto qaar baa yaqaan.
Inta taqaanana de waaba in yarba soma.
Hey, no, fire ain't our thing.
Definitely, and first of all, we are black, so going near smoke is gonna make us blacker. You Halimos are lucky you are brown, hence your skin reflects smoke, unlike we who absorb it.
Just look at my hands, bro.
Yeah, bro, I feel you. These hands are not evolved to cook.
Exactly, simple biology. Babe, I have some lunch. I just cook it. Wallahi waa habaysan yahay, waa kala kacsan yahay umalanaya xabiibi.
Uf, khas cunada ayaa sameeyey meelaa iska dhisay.
Don't of us. This is what happens when you change the laws of nature and the biology. They make us cook as if we ask them to walk.
Nimanka Soomaaliyeed waxay rabaan afar xaas inay guursadaan ayagoo aan maarayn karin halkooda xaas. Waxaa jira sababo badan oo caqabado ku keenaya in uu qoys walba uu noqdo qoys wanaagsan. Nin walba oo Soomaaliyeed isagoo markuu waxba uu haysanin uu ku hanweyn yahay inuu afar naagood ama laba naagood ama saddex naagood guursado. Dee meeshaas wax imaanayo ilmo aan faa'iido lahayn, reer aan faa'iido lahayn, dad aan wada faa'iido lahayn.
The Qabil needs backup. We need four wives to repopulate the Qabil's numbers.
So that we participate in the clash of clans in full force.
Hence increase of manpower.
And lastly, it's our right if you disagree, you're sexist.
Nimanka Soomaaliyeed waa ay been badan yihiin. Waxay ku been badan yihiin intay kula soo hadlaan ama ay kula sameeyaan xiriir dhaba ah, ay kaaga dhigaan xiriir aan weligii go'aynin, waa waxay u sabab yihiin inay xiriirkoodu noqdo wax been ah.
Bro, quick question. Who had this Halimo? Please button up whoever it is. Look what you have done to this innocent girl. No, no, she has trust issues.
Leo, I'm not sure about the relationship bit, but she makes a fair argument. I mean, we all lie. Halimos lie about the age. We lie about our bank accounts.
Yeah. Lying saves a lot for both sides.
Exactly. It's our mutual benefit. Like Somalis say, and been ku guurso, run ku dhaq.
Only way the designer skated, hopping on the wheels skated, smoshing on your bitch skated, running up a chick with no limited, bobbing on X, bobbing on X, bobbing on X bills, got a new car, got a new bitch, and I got a new deal.